Waxaan is leeyahay markaa waqtiyadii hadda ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, marxalado waxaa la qaaday dadku ay garan karaan inay waddo dowladnimo horey ugu socdaan oo u baahan in lasii xoojiyo oo horey loo galo oo horey loo sii dhaqaajiyo. Taasaa waxaa asal u ah markaa in siyaasadda la helo, siyaasad hagta dowladnimada, gaarsiisa dadku waddada ay doonayaan, soo celisa rajadii iyo dareenkii ay dadku lahaayeen. Waxayna ku iman kartaa isku duubni, midnimo, walaalnimo, isqancin, gacan isqabsi. Midaasina intaasay ku iman karaysa. Wax badan oo ka mid ah arrintaasi waxaan hadda ka hadlaynay golahan CIC iyo macnihiisa iyo wuxuu ahaa iyo waqtiga la bilaabay iyo inuu yahay golo dastuuriya oo sharcigu ogol yahay oo culayska iyo miisaanka shacabka inta badan uu ku dhacayo iyagana uu taabanayo, bal inay ka fakeraan ay soo diyaariyaan culayska guryaha ka haysta inta uu leegyahay, oo markaa kadib iyaga iyo dowladdii dhexe ay ka wada hadlaan oo wax badan la iska weydiiyo. Dowladda dhexena waxa saaran waxay ahayd mas-uuliyadda inay qaado oo ay la qaado dowlad goboleedyada iyo inta kale ee shaqadan ku jirta ay waxa ay hayaan iyo mas-uuliyaadka iyo responsibility iyada wax ka saaranayo wixii intay noqoto tale la wadaago oo dib la isku soo celiyo, in markaas ay noqoto wax xaqiiqadee la gaaraya waddankan meesha uu ku socday iyo meeshuu ka soo tegey iyo meesha uu ku dambayn doono kulligeed wax la isla meeldhigo oo la isla qaatay inay markaas noqoto. Taasina ay ku iman karayso markaa isqancin, isdhexgelin, isxaqdhowris iyo iyadoo wax walba kugu san iyo kugu san ay noqoto la isla qaato. Haddii la waayo markaa arrintaas oo ay meesha ka baxdo, waxaan noqonaynaa markaa kuwa raadkoodii dib ugu noqda oo dowladnimadii iyo wixii ay rabeenna kulligeed ay dib ay u baaba'do, oo ay tahay dowladda dhexe markaa mas-uuliyaddeedii iyo wixii saaraana inay iyadu aqoonsato, dowlad goboleedyaduna inay gartaan waxa loo turayo ee cid waliba u shaqaynaysana loo ogaado adeegayaal maaha mas-uuliyiin, adeegayaal shacab oo dad waxay u dirsadeen fulinayo oo soo u shaqaynaya inaan nahay, oo kulligana aan garanno inaan nahay khadamo ama khaadimiin u shaqaynaya shacab oo iyaga u ah kuwii u adeegaya, aanaan ahayn wax iyagu mas-uuliyad iyo martabad kale oo si kale ama sharaf makaanu sharafa inayna ahayn, inay intaas la wada aqoonso. Taasaa shayga asalkaa ee waddankan uu ku badbaadin karo, dadkeennana aan ku badbaadin karayna ay tahay. In la gartona ay tahay midda midho dhalka keeni karaysa ee sababi karaysa. Laakiin haddaan ku mashquulno ama aan garan weyno waxa aan cidda aan u shaqaynaynay ay ayaan darro tahay, markaa in dhibaato kale iyo kuwo kale ay sii timaado. Shirkaanan hadda isugu nimid golahan dowlad goboleedyadu ay xaq u leeyihiin ay ka shirayaan oo kale ma aha mid dowladda Soomaaliyeed burburinaya, ma aha mid dhibaato abuuraya, waa mid macawista u xidhaya oo u ah guntin u guntinaya dowladnimadii Soomaaliyeed iyo meeshay tegi lahayd iyo wixii ay samayn lahayd. Taasaana asal ah. Haddii markaa aan isku duubnaan weyno oo wax wada qabsan weyno oon isu sheegi weyno waxa aan tabanayo iyo waxa la qabanayo, waxaan berri ku dhacaynaa meel ka sii fog iyo xaalad ka sii adag baan berri gelayna. Taasina hadhow nin waliba wuxuu noqon doonaa adaa ilaha iyo adaa ilaha. Waddankan waxaa ka warbixin karaya taariikhdiisa iyo xaaladuu ku jiray iyo siduu yahay ninka ku dhex jiray ee aan ka bixin ee xoogaalka u ahaayo. Wuxuu sii dheeryahay kuwa kale waxa maalin walba ay soo marayeen buu xoogaal u yahay. Allayaa marka halkaa maraysa yax yidhaahda oo kale ayaynu ku noqonaysa. Waxaan rabaa markaa inaan u sheegno waxaa naga soo baxaya iyo waxaa lanaga filayaa inay tahay waddada suuban iyo tubta hagaagsan, inaan isu sheegno dowladnimada Soomaaliyeed dariiqay ku meel maraysa iyo waxa saxda oo aanaan isu sheegnay, ayna noqonin waxama lanoo yeeriya ama masaalix cid kale inaanu fulinaynin. Waxaan ka hadlaynaa tahay danta ummadda iyo dalka Soomaaliyeed. Waxay taabanaysaa marka arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo fatahaadaha iyo kulligood waxaa taabanaya waa Mas-uuliyaddan taagan iyo duruuftan iyo waxa kolba laga gaaro. Xaaladda amniga ee maantana hortaadahay waa arrin aada u adag. Waxaa hadda laga hadlayaa transition plan iyo ciidan lala wareego iyo mid la qabto iyo ciidan Soomaaliyeed oo la dhiso. Shirar badanna waad ka maqashaan erayada noocaas ee lasoo qaado, laakiin ma jiraan? Waa su-aal meesha taalo. Ciidan Soomaaliyeed oo loo diyaarinayo inay la wareegaan amniga waddanka iyo AMISOM iyo waqtigay bixi lahayd iyo Shabaab in laga xoreeyo iyo in waddankaa la qabto, ma loo socdaa? Ani su-aasha waxaan odhan karaa waa maya. Waa su-aal ay tahay jawaabteedu maya, loomana socdo. Waa keliya warqad wax lagu qoray oo xebral cala waraq ah ee ma aha wax practically loo fulinayo ama la samaynayo. Intee in leeg baan diyaar u nahay? Waa ma hayno. Waxaan garan karaynaa maanta waxaan mashquul ku nahay. Waxaa aada mashquul loogu yahay oo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka maanta ay aada mashquul ugu tahay doorashada 2020 siday u dhacaysa iyo qaabkay noqonaysa iyo ciddii iman lahayd iyo dariiqii loo mari lahaa. 2020 waxaa ka horeeya wax badan oo la rabo dowladdu inay qabato iyadoo achieve garayso, meel mariso, saxdo. Maynaan gaadhin inaan doorasho ka hadalno. Bal doorashadii hore 2016 iyo 2020 waxaa u dhexeeya wixii la qaban lahaabaa u baahan in laga shaqeeye. Doorashada dambiyo say ku dhici lahayd, waxaan isleeyahay wax adagoo qaabkaas. Waxaan u baahannahay ciidankii amniga la wareegi lahaa ee Soomaaliyeed inaan maanta wax ka qabanno oo saxno. Waxaa laga hadlayaa duufaano, fatahaado iyo abaaro. Wax ma ka qaban karnaa mise kama qaban karno? Waa maya, kama qaban karno. Maxaa keenay fatahaadaha? Webiyada dowladdu markay dowladnimadu jirtay wax badan baa laga qaban jiray. Fatahaadaha waa la ogaan jiray xilligay dhacayaan, webiga waa la carro guri jiray, kanaalada qaar baa loola dhaqmi jiray. Kullu haadaa dowladnimay u baahan tahay iyo wixii la mari jiray in la maro. Ma lahaya? Waa maya, way imanaysaa. Wuxuu ihi doqonkii, maxaa layga soo heli, berriba waa lumaya. Waa wax maalin walba imanaya. Marka hawsha amnigu waxay asal u tahay markaa gundhiga dowladnimada in la helo iyadaa asalo. Waxay asal u tahay gundhiga dowladnimada in la helo iyadaa asalo. Waxaan mashquul ku nahay waxaan iyagii ahay. Maanta AMISOM waan ka maarmi lahay, laakiin uma soconno inaan ka maarano saama ogi. Dowladdu dhaqaale iyo hub iyo saanad intaba way helaysaa, laakiin meelay ku baxaysiiyo say u qaybsa ma taqaano, sababta wax kalaa mashquul lagu yihi. Kala wareega iyo qaabkan iyo walaan xisaabtano oo ciidamada isteedyada jooga iyo kuwa dowladda dhexe iyo kulli intii la xisaabtamo, innaga Soomaaliya aan isku tashano. Kanshaheedii lama hayo, waktina looma hayo. Waa wax u baahan marka inaan kulligeen dib u xisaabtano. Soomaalidu intay iska daysa waxa ay mashquulka ku tahay, waxaan qaban karayna inaan isweydiino oon ka hadalno. Shayga asalkii waa midaas. Markaan amnigeenna meel saaraan, AMISOM iyo ciidamo kalena ka kaaftoomi karnaa, shacabkeenna maalinba duufaanada iyo abaaraha iyo fatahaadda ku dhacaysana aan xalka gaari karaynaa. Laakiin sida aan maanta nahay, AMISOMna kama maarmi karno. Inay baxaan iyo in kale inaan kala jecelahayna wayba iska adag tahay. Intay noocaas tahayna dee dowladnimada Soomaaliyeed ma istaagayso. Taa intay dhici lahayd, annagii baa isku mashquulsan social media iyo Facebook iyo hebel waxa laga sheegay iyo kan waxa lagu bixiyey iyo kan ha la laalushay iyo kan ha la dumiyey iyo kan ha la riday iyo kan ha la bedelay iyo kan ha la keenaa. Shaqadanada ay noqotay. Waxay noqotay waxaanaan ka soo noqon karayn oo qaabku waxaa hadda laga fikerayaa tiimkii dowladdu u adkaaday, madaxweyne iyo prime minister iyo speaker. Sanadkaa waxoogaa caqabad keenaya, oday madax adag baa jooga, isagana aan bixino. Kuwa dowlad goboleedyadana kana wuu socon, kana aan erina, kana aan samayno. Goormaan wax dhisaynaa marka? Haddii fekerkanaga iyo taladayada iyo caqligu ay noqday Facebook iyo kan aan samayno, kana aan rina, kana aan keeno, waddanku xaggee buu tegaya? That's the question meesha yaalla waa midkaas. Waxaan odhan lahaa aan isu turno, aan isu naseexayn oo aan garana inaan khadama, addoommo, shaqaale inaanu nahay shacab, ee inaanan ahayn wax kale oo ay mas-uuliyaddana saaran ayn ahayn tashriif iyo mid aan sharaf iyo ku leenahay, inaan addoommo nahay waa inaan garano.
Cumar bin Khadaab baa wuxuu soo maray meel buur buu ka soo dhaadhacay, markaasuu wuxuu yimid nin adhigna jooga meel haar dhababa ceel oo waxoogaa meeshan ayn caws iyo waxba lahayn. Wuxuu ku yidhi: "Yaa raaci alghanam," war adhi jirkii uu gartay ninkii, "yaa raaciyahaa?" buu kii isaga raacayo kana adhi jir buu ku yidhi, kana adhi jirka ninkii raacayayoo buu ku yidhi. Meeshan waxoogaa ma laha buu yidhi, meesha waxaan arkay buurta dhaadhaceeda kale yaa waxoogaa roobna ku daay, malaha ris fiicana le, ariga dhinacaa geebu. Mas-uuliyaddu waa midaas wey. Hadday mas-uuliyadduna noqoto mid guri ku xidhan oo qolal aanu ku jirno, waxaa lanoo sheegan ay tahay Facebook ba wax laga caayo, Facebook wax laga caayo iyo waddanka xaaladiisu ay tahay war uma hayno. Waxaa lanoo sheegan ay tahay maanta Axmedow Sheekh Xuseen Furaa tahay, adoo nebigii la fadhiyaan ku arkay, jannada halay bay ku waxaysan tahay, Soomaaliya weligaa waad wadi, 30 sanaad madaxweyne ahaa, intaa ay noqoto waxaa la ii sheegan. Idan mas-uuliyaddii waxaan dayacayaa markaa dadkii aanu hayeen addoonka u ah, wixii aanu qaban lahaa dhama meesha ka baxay. Aan xisaabtano oo runta aan isu sheegno, oo annaga mas-uuliyiintii runta aan isu sheegno, oo kuwa federaalka runta aan isu sheegno, oo Soomaalida runta aan isu sheegto, waxa aan isugu nacamlaynayno iyo tamalluqa aan iska dayin. Shayga asalkii waa midaas. Dadka naga baahan iyo kuwa abaaraha iyo kulligood iyo amniga naga midna ma sugi karayno haddaanaan ku waxay. Maanta waxaa laga hadlayaa rasaas baa intaa la keenay, ciidanka aanu u dirayno batroolka ama roondada gelayaan xabada isticmaalaan bay leeyahay. Waxaana laleeyahay intaasoo rasaasa taalo kanaa taalo, waxa ugu badana qaatana Shabaab bay noqonayaan. Soo ayaan darraba. Shirkan waxaan rajaynayaa inuu noqon doono mid lagu xisaabtamo oo anagu kan guddoomiyeyaal, kan dowlad baarlamaan, ka madaxweyne goboleedo, ka shacab iyo kulli aan isweydiino: war dadka maxaanu haynaa? Mas-uuliyadda nasaare intay gaadhsiisan tahay? Dhibaatada maxaa lagaga bixi karaa? Dowladda dhexe maxaa nagala jira? Maxaan ku xisaabtamaynaa? Inaan si dhaba isu weydiino oo xisaabta dhaba lala yimaado waa shay meel looga wareegaa lahay. Waxay la tahay Soomaalidu waa xidid iyo xigaal kulligooda. Aan xisaabtano kuwa annagu mas-uulka aan ka nahay aan nala xisaabtameen, kuwa annaga mas-uulka nana aan la xisaabtanno, oo aan isweydiinno waxa dhabtay waddanka ka jira, oo waaqica aan ku soo noqonno, oo aan isweydiinno dan maxaa noo ah, dadka iyagase maxaa dan ah. Waxay la tahay inaan intaan idhaahnaay waa shay muhiima wey. Inaan intaa isnidhaahno waa shay muhiima, meel looga wareegana malaha. Golahan waxaan rabnaa inuu shaqeeyo. Waxaan idhi 80% iyo 90% iyo mas-uuliyaddu waddanka iyaga ku dhacaysa. Inaan annagu garan weyno oo ay taaladii dayacanto oo tii dhexe nagala shaqaynaysana aan isweynana waa wax inkaarteeda iskale. Soomaali baa nahay, waddankan Soomaali baa iskale, mas-uuliyadda Soomaali baa leh, dowlado kale nama khuseeyeen, cid kale addoommo omanin, xor baan ka nahay. Annagu aan isweydiina dantanadu meesha ku jirto, waxa aan qabsanayno, maxaa ummadayda dan ah, xaggeen maraa, ilmahayaga iyo taariikhdan uga tegayno. Waxay la tahay inaan marno oo aan iyada ay noqoto waxa aan ka hadlayno inay middaa noqoto. Waxaan rajaynayaa shirkan rajada laga qabaa inay noqoto xisaabtan iyo wadahadal iyo wadatashi, waxa naga soo baxaana inay noqoto wax ummadda Soomaaliyeed dan ah. Ha layga raalli ahaado haddaan meelaha qaarkood waxoogaa hadalkayga uu taraaraxay, laakiin waxaan u jeedaa waxay tahay waxaan nala gudboon waa inaan garanayno, shaqadaan leenahayna waa inaan garanno. Waxaana rajaynayaa shirkan natiijadiisu inay noqon doonto mid midho dhala lana mahadiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa inaan dhammaystirka wax fiican inooga soo bixi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.